Waan ku faraxsanahay inaan idin imaado wasaaradda iyo iskuulka martiqaadka aad igu yeerteen inaan furo imtixaanaadka maanta sanad dugsiyeedka sanadkan. Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Waa guul u soo hoyatay Puntland, waa guul Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa baahinta waxbarashadu mustaqbalka dalka inuu mid yahay iftiimayo wanaagsan ayay muujinaysaa, sababtoo ah mujtamac waxbartay, waxgartay ayaa guulaysta oo horumar gaara. Idinna waa idin bogaadinayaa in aad 12 sano aad la soo jiifteen, imtixaan soo galayseen, dadaalayseen, iskuul aadayseen, ya homework joogto ah aad suubinayseen. Waxaasoo dhani waa ad adayg bay muujinaysaa. Idinkoon maanta imtixaankan gelin baad guulaysateen. Inaad hadda meesha halkaan joogtaan oo saaka imtixaanka diyaar u tihiin laftigeedaa guula. Dabcan halkaan kusii dhammaan mayso, jaamacadaha idin sugaya. Intiinii markaas aan fursad u hesha ama rabta ama niyad u haysa. Marka wadarka idinku badin mayo, cirid baad fadhidaan, imtixaan baa idin sugaya. Guul baan idin rajaynaya. Niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata. Inaad barmoodaysaysaan, guulaysanaysaanna waa ii muuqata, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, soo dhawaada.